Qurba joogta reer Minnesota ayaa sanadihii dambe waxay isku dayayeen inay isku xilqaamaan wax ka qabashada baahiyaha Soomaaliya ka jira, gaar ahaana dadka aragga naafada ka ah. Dadaaladan ayaa waxaa gudaha Soomaaliya looga dhisay iskuullo dadka indhahala wax ay ku baranayaan. Hay-ad howlahaas ka shaqaysa ayaa gobolka Minnesota kulan wacyigelina waxay ugu qabatay dhallinyarada Soomaali Amerikaanka ah ee xirfadaha sare ku shaqeeya ee dalkaas ku barbaaray, si ay markaasi ugu xidhaan wax ka qabashada howlaha ay Soomaaliya ka wadaan. Wariye Siyaad Siciid Saalax ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Dunidan galbeed, ruuxa araggala waa caadi inuu iska wato nolol maalmeedkiisa, waayo waxaa jira qalab iyo tasiilaad loogu talagalay oo nolosha u fududaynaya oo aan laga helin dalalka saboolka ah. Si taa ka gedisan, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha dadka araggala ay kala kulmaan caqabado aad u tiro badan, sida qalabkii wax lagu baran lahaa ama lagu shaqayn lahaa ama lagu socon lahaa oo aan laga helaynin. Laakiin waxaa jira dadaalo wax ku oola oo lagu doonayo in wax looga bedelo taas. Waxaa ka mid ah hay-ad ay aasaaseen qurbajoog reer Minnesota ah oo iskuulla ka furay gudaha Soomaaliya. 2014-kii ayay aasaaseen. Waxqabadkooduna wuxuu keenay furitaanka laba iskuul oo la seexdo, waxna ay ka bartaan agoonta indhahala oo gudaha Soomaaliya laysaga kala keenay. Haddaba waxay dadaalkii soo gaarsiiyeen inay qayb ka noqdaan dhallinyarada xirfadlayaasha ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo Minnesota ku nool, si ay qayb uga noqdaan dadaalada socda ee lagu daryeelayo dhallaanka araggala.
Dadkani laakiin waa dadka oo fadhiistay oo rajo beelay.
Waa Mukhtaar Daahir, agaasimaha hay-adda Samaraada, oo la hadlayay dhallinyarada xirfadlayaasha ah, una sheegay dadka ay u adeegayaan kuwa ay yihiin.
In ay sponsorto noloshooda iyo waxbarashadooda ooy asaas u tahay waxaa la rajo soo celin, in dadkaasi ay ogaadaan inay yihiin dadka oo kale inay yihiin oo nolosha u soo laabato.
Samaraada kuma eka oo keliya waxbarashada iyo quudinta dhallaanka araggala, laakiin waxay isku dayayaan in intii wax ka qabasho leh indhaha loo fiiqo, sida uu sheegay Mukhtaar.
In aan u samayno, aan ogaano ilmahani indhaha rajo ma leeyahay mase saasoo ku dhammaatay. Last year December waxaan ku guulaysanay inaan baadhno 70, 40 indhihii soo laabteen. Arrintaas waxay noqotay mucjisay ahayd.
Hodan Maxamuud oo ah gabar iyaduna baratay waxbarashada ilmaha gaarka ayaa qabta in jiilka dalkan ku dhashay ama ku koray uu ka caawin karo sakadii ay bixin lahaayeen.
This generation oo halkan ku korayna, I don't think inay zakada ay si fiican u bixiyaan. Waxaa inay hooyo ku tiraahdo $50 iyo qof u dirayo, habeer u dirayo. Marka it's rare. This opportunity anigana waxay siisay fursad inaan asxaabtana, xataa gabadhba, xataa walaashii sheegtay, marka inaad usii faahiyo this generation iyagana aan ka dhadhacsiiyo, aan ku dhaho, "Hey you guys, zaka ma bixino." Inay hooyo ama aaba ay ku sheegto ka faa'iidaysta.
Xasan Maxamuud oo ah nin araggala kana mid a aasaasayaasha iyo howlwadeennada hay-adda Samaraado ayaa dadkii kulanka yimi la hadlay. Isagoo tusaalaynaya xaaladda ay ku jiraan ayuu yidhi sida tan.
Aniga hadda idiinma jeedo, habeen iyo maalin waa isugu kaymid nalkan daaran. Waxba aniga hadda waxba ii kordhin maayo, waa iska qiyaasi kartaan. Bal wax badanaan dad u sheegay, laakiin waxaan rabaa dadkiinan qiimaha badan inaan bal aad ila dareentaan wax yar oo sakanaa, 3-4 sakan. Bal indhaha isku, qof walba wixii hortiisa yaallay marka intuu indhaha isku hayo ha fiiriya, marka inuu soo qaato ha doono, laakiin yuu isku daadinin biyaha. Marka runtii waa arrin xanuun badan. Taasaa marka markii aan halkan imid iskuulaan dib u bilaabay, Blind Inc, kaasaan ka qalin jibiyay aniga. Waxaa nala baray qofka bani aadamka ah siduu u nool yahay inaan u noolaa karo. Annagana taasaa waxay nagu xambaartay inaan dib u noqonno oon dadkeennii baahida gaarkaa qabay, khaasatan ilmihii agoonta ah ee aragga waayey, inaan soo qaadno oon garabka ka soo qabanno, dibadda soo keenno, iftiinka u soo saarno. Iftiinku indhaha keliya maaha, quluubta waay, qalbigooda. Hadda siday u faraxsan yihiin waad arkayseen gabadha siday u hadlaysa.
Codkaasna wuxuu ugu dambeeyey warbixintii wariye Siyaad Siciid Saalax uu ka soo diray magaalada Minneapolis.